Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada saacadda warka fiidnimo xilliga idinka imaanaya stuudiya dhexaan ku leenahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiin anigaa Salmaan oga. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo kulanka uga qaatay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku sugan Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah midowda musharaxiinta Koonfur Galbeed iyo madasha samata bixinta Koonfur Galbeed, waxaana uu kala hadlay arrimaha shirka dib u heshiisiinta. Agaasimaha ciidamada BMF oo kulan la qaatay markab dushiis saraakiil ka tirsan Midowda Yurub. Munaasabad ay ku qalanjibinayeen in ka badan 219 arday oo ka aflaxday maxadka barashada caafimaadka ee BMI oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
فرناندينو اللي كان في حوار مع روبرتسون الاسكتلندي، دفاع للليفر، هذه مباراة.
I called Real Madrid, they gave me good advice.
Maalintiina yaa idiin qurxiyey?
Mahiigaan.
Tiro iyo tayo la hubo. Ku raaxayso Mahiigaan Bundles oo isticmaal. Ku shubo maalinle 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah. Ku shubo 50 senti oo hel 5 GB oo internet ah. Ku shubo $1 oo hel unlimited data maalinle ah. Haddii aad doonaysid isticmaalka Mahiigaan Bundles oo asbuucle ah, ku shubo $2 oo hel asbuucii 10 GB oo internet ah. Ku shubo $3 asbuucii oo hel 50 GB internet ah. Ku shubo $5 oo hel unlimited data asbuucle ah. Haddii aad doonaysid xirmooyinka Mahiigaan Bundles oo bilo ah, ku shubo $5 oo hel 20 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 50 GB oo internet ah. Ku shubo $20 oo bilo ah, kadibna hel unlimited data bilo ah. Mahiigaan Bundles, mucjisada qarniga. Ku muraadso Mahiigaan. Golis Telecom Soomaaliya.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa culimada ku bogaadiyey doorkooda wanaagsan ee fulinta diinta suuban, wacyigelinta iyo toosinta bulshada, isagoo ku adkeeyey inay kaalin muuqata ka yeeshaan halganka dib u xaraynta iyo guud ahaan horumarka dalka. Dhankooda culimada ayaa la wadaagay madaxweynaha talooyin ku aadan dib u heshiisiinta, dowlad dhiska iyo la dagaalanka xagjirka, iyagoo bogaadiyey tallaabooyinka loo qaaday xoreynta xasilinta dalka iyo dowlad wanaagga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culimada ka codsaday inay sii xoojiyaan dadaaladooda ku aadan kobcinta wacyiga bulshada, ayna hormuud u noqdaan xaqiijinta Soomaaliya xora, xasilin islamarkaana barwaaqa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta magaalada Baydhabo kulanka wal qaatay qaar ka mid ah musharaxiinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale siyaasiyiintaasi dowlad goboleedkaasi ee Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah midowda musharaxiinta ee Koonfur Galbeed iyo madasha samata bixinta Koonfur Galbeed, waxa uuna kala hadlay arrimaha shirka dib u heshiisiinta. Musharaxiinta Koonfur Galbeed ayaa waxay diiradda ku saareen sidii loogu guuleysan lahaa gogosha taalla magaalada Baydhabo ee loogu arrinsanayo dib u heshiisiinta deegaanada Koonfur Galbeed. Agaasimaha ciidamada BMBF ee Puntland ayaa kulan kula qaatay markab dushiis qaar ka mid ah saraakiish ka tirsan Midowda Yurub. Wariyeen Bashiir Faarax Siciid ayaa warbixintan inoo soo koobay.
Agaasimaha guud ee ciidamada badda Puntland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano BMBF, Cabdirabi Cabdisamad Maxamed, ayaa kulan kula qaatay badda magaalada Boosaaso saraakiisha mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee Midowda Yurub ee ilaalada badaha Soomaaliya. Saraakiisha ugu sarreysa Midowda Yurub ee ilaalada badda Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay EUCAP Soomaaliya, markabka oo lagu magacaabo Santa Maria. Agaasimaha guud ee ciidamada badda Puntland oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada BMBF iyo taliyaha guud ee ciidamada Midowga Yurub ee ilaalada badaha Soomaaliya, Admiral Nuno Filipe, oo ay weheliyaan saraakiisha markabka iyo saraakiil ka socotay EUCAP Soomaaliya, ayaa ka wada hadlay xoojinta wada shaqeynta iyo kala xoqaashada ku aadan falalka amni darrada ee ka dhaca badaha Soomaaliya, si gaar ah badda Puntland, kuwaasi oo kale ah hubka sharci darrada ah, tahriibta iyo weliba kalluumeysiga sharci darrada ah. Agaasimaha iyo saraakiisha ayaa sidoo kale ka wada hadlay xogta amniga badaha, tayeynta tababarada, sare u qaadidda aqoonta iyo xirfadaha ciidamada ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha la isla soo qaaday. Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV.
Munaasabad ay ku qalin jebinayeen in ka badan 219 arday oo ka baxday maxadka BMI ayaa lagu qabtay howlka maxadkaasi ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay. Sidoo warbixintan ku soo diray weliyaheena halkaasi ku sugan.
Owaraadi ayaamo una hadhaafni ayaan in badan una sugaanay, una dhididna in dhafarni yageeka niimbalatay abshiroysaneen iidoysaneen. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, adi amarkaan isku leh ajarkaana badi.
Munaasabad ay ku qalin bedelanayeen in ka badan 219 arday oo ka aflaxay Machadka Barashada Caafimaadka Baydhabo Medical Institute ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Inta ay socotay munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, agaasimaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Koonfur Galbeed, dhakhaatiir, macallimiin, guddoomiyaha madaarista, midowga ardayda degmada Baydhabo, madax ka socotay degmada, waalidiin, arday, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda gabay ammaan oo ku saabsan tayada machadka kusoo bandhigay qaar ka mid ah ardaydii ka aflaxday machadka Baydhabo Medical Institute.
Abshiroowi abshirey, bishaaroysada iidoysada bukudi way baaniye bakaar ilm hoob adfadaasi bakaar barakaysanoo bakaaro ilmaga caafimaadka bareefad i barwal barashe meeleelaka doorsoo on la hayna. British iyo Burtuqaal, Belgium iyo Barlin, Brazil iyo Bangkok bartala tartamaasoo bakaaro ilmaga caafimaadka meelyalaka doorsoo on la hayna. Barbaarta beledkun Baydhow iyo baaloje in badan in isla bogeeno ka xasaleeno ka habriireen boqortooyada ilmaga caafimaadka boqortooyo kale ma ahe, waa bahdo barakaysan, baahdo bulshooda in badan goyti hantii ata baariyow bahdaas Baydhabo Medical Institute bulshada ka dhawaada.
Boqoradii bahdaarlaadu baa ii boqol bidhaantiyo kabileernay barasho caafimaad limbogi BMI leero boqorkay bilaayayninka bishaaray. Bulshada hana boogatay boqortooyadii BMI baraaruga boqorkiinu umi binaankuun lishaani baylamanoo katamnee barasho badanganin suubiyey binaan lan fiiriyow boodmu berberaayo binaan barka darolankii gursidii bilaayimu kubahaa hooya baarin hayna markila kubadi maa wilisha bilaayimu kubahaas.
Garaadow maamuliyo guddoon sare macallimiin raggiinoo soo gurmaday waxay gaareen dantooda, dadaal bay noo galeen ilaa galab iyo habeen, gargaar bay noo wadeen, gacanteenan hayeen, allow garabkooda noqo.
Health is the main point of life. I mean, everyone is studying, working, teaching, learning, producing something. Without health, he will not have done that. What makes us human is health. Without health, no one can exist. And even adapting a healthy lifestyle will relax the mind.
Guddoomiyaha ardayda Machadka Barashada Caafimaadka Baydhabo Medical Institute ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixiyay tirada ardayda maanta qalin jebisay iyo waxyaabaha ay ka barteen machadka.
Geeki may buaha xafladii tisu may baa ku qalin jibiday, waan era korneen sanadkiinka badan oo arday ku qalin jibiyayta oo diblooma oo general health qaadaas maadka BMI may qalin jibiyayta ardaydii restadiyo tiradiyo 219 yoon iska dhex jaran female iyo male kuriita. Thanks. Kumbalaad ardayda qalin jibiyayta may buaha 219, kuriita may buaha 105, meelo gabro ku eeyin 114.
Guddoomiyaha Madaarista Midowga Ardayda degmada Baydhabo, Ustaad Muxudiin Shariif, ayaa sidoo kale goobta ka jeediyay hadallo dhiirigelin oo ku aaddan ahmiyadda barashada caafimaadka ay u leedahay bulshada qeybaheeda kala duwan.
Xaqiiqatan walla ka faraxu wala USA suubiyay macadka USA horkahaw Ustaad Maxmed Deeq. Runtii Ustaad Maxmed Deeq may ero korne in uusa ku mid nagadaw haldoorada, may weelay waxqabadka muuqada USA hamuujiyahay, mar walbana hasaarahay arday.
Madaxa suuqgeynta Bangiga Amal iyo mas'uul ka socday shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa u ballan qaaday ardayda maanta qalin jebisay kombiyuutar free ah, khad internet iyo taleefano fududeyn doona dhamaystirka waxbarashada ardayga.
Tan lamaad, Amal Bank hoob ilaahay er program oo maylata ee baxda waxbarashada leenka talagalay. Runtii Macalin Mukhtaarna saaxiibka Amal Banku hoob ilaahay er Amal Bank hoob ilaahay er adeegsha fadhigiinga siinka kooyi doona. Sanadkan bangiga maydaa furu doone program oo ardada jaamacado iyo maarne lankasto ee daneeyo inuu isu ku faa'iidaysto fadaw program oo ardada lanka gado doono taleefono ama kombiyuutaro te walaa waxyaabaha oo fududeeyo waxbarashada.
Iskuulka BMI orun ahaantii nii casuumi xafladun 2000 qofood ha ka qayb galeen qiimaha iyo qaayaha leh unin insheegada ha kaga qayb qaadani. Silver maa ka qayb qaadana, golden maa kaga qayb qaadana, diamond yaa kaga qayb qaadani. Eed iyada nin farxad geliyaasa taas maysiin tusiyaase ha jaceylka unun qobna kastamarkaana wejiyadun quruxdo badan inaynu la qiibsana maalinta farxaddii oo anoo ka hadalow magaca maamulka shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo bortofolooyinka Salaam Somali Bank iyo Taaj, maysiin lena ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Nasteexa Xasan Cusmaan oo ka mid ah howlwadeennada bangiga IBS ee Baydhabo oo ku hadlaysay magaca bangiga ayaa u ballan qaaday ardayda haddii ay la yimaadaan hal abuur in loo sameyn doono maalgelin waxtar u leh mustaqbalka dambe ee ardayga.
Ardayda mayn sheegay oo hadda dhammayti waanan ka bishaareeyey bangiga caalamiga ee IBS Bank iniisu ku ballan qaada haddii oo la kooyan hal abuur qurux badan oo balku ool ee iniisu ang maalgeliyi doona.
Agaasimaha Nootayada Arlaadi iyo agaasimaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale ballanqaad u sameeyay maamulka iyo ardayda Machadka Barashada Caafimaadka Baydhabo Medical Institute.
Ballanqaadkay may ayaa muddo tumilan bilood ama hal sano kasiman yasada arday intii wal kabardan free an ballan qaadan oo bilaahi karaalnagada.
Geeka way farxad weyn ahaa unuga markii dhalada saddex ducaa waalidsheenka du'aaye way la areeya kii dadya iyo diintiis iyo dadya wala anfacay Allah kuweela. Hooyooy way kinka bishaarayaane in ducaadii ciyaalka kii kanan ducaayi Ilaahay kiin aqbali. Xaqiiqatan wujuuhdun quruxda badanla gabdhi iyo wiilal leh unug ada jidka Ilaahay ha ka gooyi sabab annagada ada ha barbaaridi ducaadii ciyaalkaanan ducaayi ang mir dhalatiya ang maleeye.
Xildhibaan Carte oo ka mid ah Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed ayaa ku ammaanay Ustaad Maxamed Deeq Mukhtaar dadaalada uu ka wado gudaha Baydhabo iyo waxtarka uu u leeyahay bulshada ka soo jeeda Koonfur Galbeed.
Marka xigta may baa mahadnageeya madaxda macadka Baydhaba, Ustaad Deeqow, Doctor Deeqow ka horreeya. May baa siin lahaa eediyada mahadsantiin. Run ahaantii may baa etiina xaldoorkii bulshada reer Koonfur Galbeed, may etiina geesiyaashii macnaha jibi derbelan jibi korna ha ku saari mugdaga reer Koonfur Galbeed.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Macalin Maxamed Deeq Mukhtaar oo ah hal-door soo saaray arday anfacday dalka, qaar ka midna ay yihiin dhakhaatiir u adeegta bulshada Soomaaliyeed.
Tan kale may kalan sii mahadceliyay waalidiintii oo maybu ahaan hanraabiyo maybu iska jaraanska markaasay Migalka oo inta wada daala oo ubad shan farxadda qiib soo dartiyo haddii diyaar leena mayba siinaa insha Allah min sabra min dulqaado geeka maalinta oo BMI day xafladdu macadka BMI xaqiiqdii mayb waa 210 arday iyo u qalin jibiyey, 80 gabdhihay, 112na may hayaan iska markaasay 118na may bahayana gabdhihay. Cadadka guud 210. Maadada caafimaadka ama medical science iyo wada dhamaaya dad oo iska markaasi hawada sabreen dulqaadka sii muujiyo. Shukran, eedan mahadsantahay. Marka had iyo jeer ardada macadka BMI kuwada warqabta, eedan mahadsantahay. Marka kuwada warqabta, insha Allah biidni Illaahi tacaala, caafimaadka had iyo jeer ee diiradda saaran macadka keliya caafimaadka had iyo jeer ee diiradda saaran macadkan waa macadka Maxamed intuu bulsho intaa wada hadartay geedka wada leeyin may wada leeyin u wadan ku wada bari. Eedan mahadsantahay. May wali macadka may buwada jeewar kuweelada macadka BMI bulshadii jaamacadoogii bahdii waxbarashadii yani caawiyii yani garab surug may basiinana mar walba. Eedan mahadsantii.
Guud ahaan warkii midnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaa kusoo gebagabeynaya. Intaan warkan warka xig kulmayna waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV sidaas iyo nabadgelyo.
Guddiga doorashooyinka Puntland waxa uu ogeysiinayaa muwaadiniinta Puntland in diiwaangelinta codbixiyuhu ay ka bilaabmayso deegaanada Puntland dhowaan. Diiwaangelinta codbixiyuhu waa lafdhabarta geedi socodka doorashooyinka. Muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu codeeyo ama loo codeeyo. U diyaar garow oo isdiiwaangeli si aad u codeyso oo aad u doorato hogaamiyaha aad doonayso inuu kugu matalo golaha deegaanka ee degmadaada.
Muwaadin, si aad u codayso waxaa lagama maarmaan ah in aad isdiiwaan geliso. Qof kasta oo reer Puntland ah oo da'diisu gaartay 18 sano waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan geliyo. Sidoo kale, qof kasta oo Soomaali ah oo Puntland ku noolaa 10 sano, da'diisu gaartay 18, waxa uu xaq u leeyahay in uu isdiiwaan gasho si uu u codeeyo. Qofku mar ayuu isdiiwaan gelin karaa. Muwaadin, ha isku dayin inaad laba jeer isdiiwaan geliso, waayo waxaa ku mudan kartaa ciqaab sharci. Codkaagu waa xaqaaga. Codkaagu waa mustaqbalkaaga. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Guddiga Ku-meelgaarka Doorashooyinka Puntland.